Waxaan kuusoo dhaweynaa, agaasime, institution resourcekiisu aada u yaryahay, shaqaalihiisu ka kooban yahay 181 shaqaalaah, inta gobolada joogtay iyo inta xarunta ku qoranba dhammaantood ay tahay. Hawsha u taalaana ay ka badan tahay wasaaradaha qaar hawshay qabtaan. Waxaynu boodhka inoogu jira toddoba wasaaradood aynu la shaqeynaa. Waxay tahay arrimaha bulshada dhinac walba waynu kasoo galnaa. Marmar waxaad u shaqeynaysaa sidii ciidamada xuduudihii baad ka warhaynaysaa sida loo soo geliyo xanuunka halku marayo. Mar waxaad ka shaqeynaysaa sidii arrimaha bulshada, bulshadii caafimaadka qabtay ka warhayntooda iyo wacyigelintooda iyo mas'uuliyad gaari xaggii saxaafadda inooga taalo. Ta kale ku sugaysa waxa weeyaan, agaasime, dad xanuunka la noolo legal ahaan loo takooro oo meel walba ku dhibaataysan, halka hadday noqoto xaggii livelihoodka, hadday noqoto halkii ay say u helayeen hooyo, dad ka mid ah bulshadeena oo dhibaatadaas haysta, hawshaas ku taala. Institutionku, agaasime, halka hantida wuxuu leeyahay xafiiskan guud ee commissionka ku yaala Hargeysa, laba qol oo ku yaala Boorame. Gobolada kale wax xafiisa oo ku leeyahay hanti ah ma guurtaa ma jirto. Keliyaata waxaanu leenahay laba gaari institutionkaas dhan, laba gaari bay, labada gaarina xarunta Hargeysa ku qoran yihiin. Goboladu gaadiid ma haystaan, xafiisya ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay inaad arrimahaas oo dhan ka howlgasho.
Insha Allah waxaan rajeynaya maalintan wareejinayo inaan wareejin doono lixdii gobol oo dhismayaal leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh. Waxaan rajeynayaa shaqo wacan inaan wada qabanno. Kolleyto biniaadamku markay isu yimaadaanna xagxagasho iyo lama daayo, ma garanaysaayey. Waxda noocaas oo kale shaqada inta badan keentaa 20 sano kadib in Somaliland marka ay hesho in dadkeedii maamulkeedii nidaamkan kusoo biraan, waxaan sharaf iyo karaamo qarankeena uu gaadhay iyo guulo waaweyn. Madaxweynuhu markaa inuu garto dadka inaanu dayicin, markaa kusoo daro systemka dowladnimadana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waxay markii saddexaad inuu xilligii soo magacaabo madaxweynuhu, waa ku mahadsan yahay.
Waxaan u shaqaynaa bahla nool caabuqa la yidhaahdo HIV-ga oo ku dhacayo dulmi iyo faquuq iyo takoor iyo samcadil oo u baahan daryeel, daweyn, taakulo iyo la fadhiisi. Waxaa kaloo aan u shaqaynaa waxa caafimaad qabto oo aanu asiibin caabuqaasi, oo inta badan ah reer Somaliland, oo iyaguna u baahan in looga digo, laga ilaaliyo, foojignaan la geliyo si aanu u asiibin caabuqaasi. Labadaa bahood sidaas kugu ilaalin lahayd adigoo fariin keliya diraya inaanad dhaawicin muwaadinkaagii la noolaa caabuqa, at the same time aada u digto muwaadinkaagii aanu asiibin, runtii way adag tahay. Waxaad ka ilaalinaysaa kelmado deelqaaf ku ah. Badanaa waxaa la isticmaali jiray waqtigii commissionka nimi la dagaalan. Ceeb alle ceeb ku jirtaa oo qofku dhanansanayaa ma jiro, haddana cid bay taabanaysaa, cid bay dulminaysaa kelmaddaasi. Marka mas'uuliyadda loo soo magacaabay Axmed, agaasimaha fulinta, mas'uuliyad yar runtii ma aha. Wuxuu istaagayaa front line-ka, waxa uu deer u noqonayaa iyo badbaado inta aanu gaadhin, waxa uu daryeelo iyo dugsi u noqonayaa inta uu asiibay.
Marka runtii anagu commissionka waxaan kala shaqeyn doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, waa anagoo commissionka maamulaagu aanu qeyb ka nahay in la dardargeliyo howlaha qaranka hoyan hayada dowladdu oo kala duwanaantooda. Marka qiimeyn lagu sameeyo ee la baadho xaaladahooda kala duwan, tusaale ahaan wacyigelintu waa qeybta ugu weyn, daaweynta daraalku waa qeybta labaad. Agaasimihii hore Cabdishakuurna dee runtii muddo soo shaqeeyey, sidaa laga hadlayna xafiiska intuu joogay dee way ka muuqataa wixii uu ka qabtay. Waxaana filayaa maadaamay dadka wada dhalinyaro ahaayeen oo halkan fadhiya wada dhalinyaro ahaayeen, annagu runtii commission ahaan waxaanu had iyo jeer xil wareejintan qayb ka nahay. Annagu qof xil laga qaadana kama naxno oo waanu taaganay, mid loo soo bedelo kuma farxno, waayo waxaanu xafiis dowlad baa laga public office oo xafiiskaa dowladda ciddaa ka shaqeynaysa waa mas'uuliyad baa ka saaran inuu qofkaas dir Ilaahay uga shaqeeyo oo muxuu ahayey isaguna intaa mushaarka ka qaadanaya noqto mushaar xalaala oo waqtigiisii uu geliyo.
Agaasimaha sii socda ee tegaya Cabdishakuur waa walaalkay, iyo agaasimahan soo socda Axmedba, labadaa ninba horta isku kalaas baanu soo ahayn oo 2001dii yaan isugu nimi Jaamacadda Camuud, halkaasoo ahayd markii ugu horreysay ee aan isku barannay. Shaqaalena waxaan jecelahay oo si kalsooni leh aan ugu sheegaya, Axmed waxaad hesheen nin maamul wanaagsan, dadnimo wanaagsan oo aydan weligiin yaalin ka xiisa goyn doonin hadduu Ilaa idhahdo. Waxaana ugu dambayntii leeyahay walaalkay, ugu dambayn waxaan leeyahay Allah kugu asturo xilkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, kusoo dhawo baan ku leenahay. Shaqaale cusbaa way joogaan.
Madaxdii way joogaan, aad baan kugu soo dhaweynaynaa si sharaf iyo cisla. Shaqaal madaxdeeda hore shaqaynayna way wada joogaan. Dee adigana shaqo wanaagsan baanu kaa rabnaa, insha Allah biidnillaah.
Agaasimahaygana, agaasimahaanu kusoo dhaweynaynaa, si fiican baanu kula shaqaynaynaa. Dee dadka xanuunka la nool ayaanu nahay, waadna baran doontaa insha Allah, oo dee xafiiskaagabana kuugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan doonayaa raashinkaa yar qola nagu eryanayso, kolba commissionka ku tuurtuurayse, waa inaad qolada awoodda naga saartaa ood ilaa madaxweynaha gaadhsiisaa miisaaniyadda iyada hore noogu.
Agaasime, waxaanu kugu wareejinaynaa xafiis muddo badan soo dhisnaa, dalkana wax badan u soo qabtay, wax badan inuu qabtay laga rajaynayo. Adduunkuna waa qabyo intay soconayso noloshu, qabyaduna ma dhammaato. Waxaanu filaynaa inaad wax badan kusoo kordhin doonto dalka. Guud ahaan wuxuu ku leeyahay xafiisyo shaqaalena u joogaan. Shaqaalaha jooga waa shaqaale xirfaddii caafimaad leh intooda badan. Waxaa kaloo kuu jooga commissionerska kula shaqayn doona, waa commissioners gacmaha is haysta.
AIDS Commissionku waxa uu kulmiyaa wasaarado dhowra, waana xafiiskii isku xidhayey dhammaan wasaaradaha kala duwan ee ay khusayso la dagaalanka ama xakamaynta HIV AIDSku. Saa darteed waxa uu muhiim yahay sidii uu uga midho dhalin lahaa oo iskugu keeni lahaa una maaragtay xidhiidhin lahaa wasaaradaha kala duwan ee AIDSka ku shaqada leh, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimaha diinta, hadday tahay warfaafinta.